بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigana ah walaakhiratu khayru wa abqaa, ama aakhiro iyo inay mudnaanta badan yeelato qofka muslimka agtiisa oo adduunka ay ka mudan tahay, waa masalo ka mida musallamaadka ama waxyaabaha qof kastoo muslimi asal ahaan uu rumaysan yahay. Laakiin waxaa jira insaanka min tabcihi, abuurkiisa inay ka mid tahay ta degdegta badan le inuu ka jecel yahay ta dib u dhacaysee dambaysa. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamka wuxuu ku abuuray, sida loo abuuray waxaa ka mid ah inuu qofka bini aadamkii raqabaat iyo shahwaad, wuxuu jecel yahay, naftu waxay u baahan tahay uu leeyaho tiro badan leh. Laakiin waxaa kaloo Ilaahay siiyey caqli loogu talagalay inuu xukumo oo toosiyo doonistaa badanee naftu ay wax doonayso. Ee waxaa kaloo intaa loo raaciyey xasuusin in wax la xasuusiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, waxaad door bidaysaan, waxaad dooranaysaan nolosha adduunyo. Oo waad door bidaysaa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan xooggaaga, caqligaaga, wakhtigaaga, hantidaada waxa aad gelinaysaa ee ugu badanee adduunkan sidaad wax uga noqon lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: walaakhiratu khayrun wa abqa. Idinkoo taa idinku dooranaya, aakhiro ayaa ka wanaag badan baa Ilaahay leeyahay. Khayrun waa ismu tafdiil, akhyar, yacni aakhiraa ka wanaagsan adduunka marka la eego xagga qiimaha iyo quality-ga iyo waxa yaalla. Marka laysu eego, aakhirateeda ka fiican baa Ilaahay leeyahay waxa adduunka yaalla. Waa mar labaadee, wa abqaa baa Ilaahay yidhi, iyadaana hadhitaan badan, oo adduunka tiisu waa wakhti kooban. Adduunyada dee haddaad heshana adaa ka tegaya ama iyadaa kaa tegaysa, ma ku waaraysid, waaris ma leh, waa wakhti aada u kooban intaad ku noolaanaysaa. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: idinku adduunkaad doorateen, laakiin aakhira ka fiican oo ka wanaagsan marka la eego time framekeeda aad inta aad joogaysa marka la eegana, tanbaa waaritaan badan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Intaasoo qura Ilaahay kuma daynine, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina haada la fi suxufi luula, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Arrinkaasi ah in laydin xasuusiyo oo laydiin sheego mar kastaba aakhira inay idinka fiican tahay adduunka kan, waxay ku qorayd baa Ilaahay leeyahay waraaqihii hore la soo siiyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo diimihii hore. Tani maxay tilmaamaysaa? Insaanku horta waa insaankii uun ka imika nool, 100 sano ka hor kii noolaa, 1000 sano ka hor kii noolaa, kumaankum sano kii ka hor noolaa. Baahiyaha bini aadamku waa kuwii uun, sidii uunbuu dabciga bini aadamku uu yahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa kutubtii horena mas'aladani way ku qorayd oo dadka waa loo digayay. Nebi Muuse kitaabkii loo soo dhiibay iyo Nebi Ibraahim suxuftii la siiyeyba arrinkani waa ku yaallay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sideedaba diinta xagga Alle ka timi, usuusha ama waxaa iimaanka ku saabsan iyo caqaa'idda, waxaa ku saabsan akhlaaqda usuulkeeda Isma beddelaan, naskhiguma galo. Yacni Nebi Aadam ama Nebi Nuux ama Nebi Ibraahim ama Nebi Muuse, dee waxaa loo sheegay inuu Ilaahay keligii keligii in la caabudo. Waxaa loo sheegay in aakhira jirto. Waxaa loo sheegay in janno iyo naar jiraan. Waxaa loo sheegay in xisaabi jirto. Naskhinimo gasho, waa isku wada mid. Marka usuul alcaqaa'id, aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyowmi alaakhir, isma beddesho, isma beddesho. Usuul alakhlaaq, runta, ammaanada, waxaas inay fiican yihiin, beenta, khiyaamada, waxaas inay xun yihiin, isma beddesho. Beentu cahdigii Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuuxna waa xumayd, iminkana waa xuntay. Sidqigu waagaa waa fiicnaa oo Ilaahay nusuustu soo dejiye waa tilmaamaysa, isma beddesho. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay masaladan ah bini aadamku inuu adduunka ka jecel yahay aakhiro waa wax uu bini aadamku oo dhammi soo lahaa, laakiin annana intaaba waa u digaynay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Si masalada xasuusinteeda laynoogu badiyo, aayaadkani waxay ka mid yihiin maxay? Bal tu'tiruuna alxayaata addunya walaakhirata wa abqaa. Suuradday ku jiraan suurat Ilacla, Sabix isma rabbika alaclaa, soo maaha? Sabix isma rabbika alaclaa sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu akhriyi jiray salaatulwitrka. Habeen kasta witr buu tukan jiray. Witrka qur-aanka la akhriya waxaa ka mida maxay? Sabix ismaa ka mida. Yani saddex ragcadood ee ugu dambeeya salaaduu tukan jiray waa Sabix isma, Qul yaa ayuha alkaafiruun iyo Qul Allah. Idan Sabix isme waxay ka mid tahay on daily basis in lagu xasuusiyo. Jumcada min asunna waxaa ah inuu imaamku akhriyo qur-aanka sunnada ee la akhriya waxaa ka mid ah Sabixisme iyo maxay? Suurat Alghaashiya. Taa macnaheedu waa maxay? Toddobaadkiina in mar layna xasuusiyo. Waxaa kaloo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah ciidahana in la akhriyo salaadda ciideed. Macnaheedu maxay tahay markaa? Sanadkiina in laba jeer layna xasuusiyo. Marka on daily basis, maalin kasta in lagu xasuusiyo, toddobaad kasta inaad lagu xasuusiyo, sanad kasta inaad laba goor lagu xasuusiyo. Waa marka laga tago qur-aankaaga aad akhrisanaysa iyo awraaddaadii kale iyo wixii kale. Marka laga tago intaasoo jeer inaad salaad lagugu tukiyo ama aad ku tukato si lagu xasuusiyo. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi suxufi aluula. Ilaahay subxaana wa tacaala suxuftaa hore wuxuu inoogaga warramay fii suurati Najm: am lam yunaba bima fi suxufi Muusa وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. Ilaa iyo aayaadka وأن عليه نشأة الأخرى laga gaadhay. Miyaan dadka loo sheegin baa Ilaahay leeyay wixii ku qoraa suxuftii Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim oo sheegaya anlaa taziru waasiratun wisra ukhra, qofna inaanu qof kale dembigiisa xambaaraynin, waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, qofku inaanu lahayn aakhiro wuxuu shaqaystay mooyaane wax kale inaanu la tegaynin, wa anna sacyahu sawfa yura, wax kasta uu shaqaystayna abaalmarkeeda inuu arki doono, uma yujzaahu aljazaa alawfa, ilaahay wa anna calayhi nashata alukhraa laga tila. Aayaadkaasoo dhamme waxay tilmaamayaan suxuftii Nebi Ibraahim iyo kuwii Nebi Muuse intaba inay ku qorayd in aad laynoo xasuusiyo: war adduunkaad door bidaysaan, aakhira laakiin ka fiican. Fii kulli wasfin matluub, sifo kastoo adduunka aad ku doorato ta aakhira ka fiican. Nicmo kastoo adduunka taalla nicmada aakhira taallaa ka fiican. Waaritaanna iyadaa leh oo adduunka nicmada taalla waa nicmo kooban, waa nimco yaroo lagugu itixaamayo. Nicmada aakhiro taallana waa ka ballaadhantay, xagga wakhtigana waa ka badantay, xagga mukadaraadka, waxyaabaha xumeeya ama dhadhanka u diida nicmada adduunna ta aakhira ma leh. Kow, xagga ballaadhnida, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa Aakhiro waxa yaalla waa wax aanad malaynaynin. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: maa laa caynun ra'at, waa wax aan ili arag. Nicmo kastoo dunida aad ku aragtay, marka aakhiro dhana dhinac dhigo, waa wax yartani. Ta aakhiro waa waxaan ili arag. Waxaa kaloo lagu tilmaamay walaa udunun samicat. Waxyaabaha qaarkood inaad arag baa laga yaaba, laakiin sheeke inaad ku maqashay, waxaasaa fiican, halkaasaa waxaas ka jira. Tan aakhiro waxaad dhegaysatoo dhanna way ka gedisantay baa Ilaahay yidhi. Markaase haddana nebigu wuxuu sii tilmaamay, bini aadamku imagination buu leeyahy, waxaanu aragoo maqal buu iska sawirtaa. Nicmadu hadday saa noqon lahayd, hadday waxna saa noqon lahayd, xataa imaginationkaagoo dhan ma soo hoosgeli kartaa la yidhi, waa ka ballaadhanta. Wax kastoo aad fakerto oo sawirto oo istidhaahdo taloma sidaasaa, nicmada aakhire way ka gedisan tahay. Marka waa maxay? Adduunka waxa nimco taallo oo dhammi iyo aakhira isma dhinac dhigmaan. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wawujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Ilahi wuxuu leeyahay, war meelintaasi waa meel idinku tanbaad door bideen, laakiin aakhiro waa meel wejiyaal dhalaalayaan. Quruxuun hadday jirto, waa meesha qurxi taallo. Waa meel baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala nicmo oo dhan aad ka helaysaa. Markaynu soo koobno, macnaheedu waxay noqonaysaa ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila. Kuwa gaaleed baa Ilaahay ka warrama. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila, kuwa kani tan degdegta badan labay jecel yihiin. Wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, maalin culusna way ka tegayaan. Waxaan odhan karnaa gaalku sida uu u nooliyey iyo waxa uu rumaysan yahay way iswaafaqsan yihiin, laakiin cidda siday u nool yihiin iyo waxay rumaysan yihiin iskhilaafsan yihiin waa innaga. Gaalka rumaysan aakhira inaanay jirinba, dadba inaan la soo saaraynin, marka dee siduu u noolaanaya waa inay noqotaa tan wuxuu qasan karoo dhan inuu qasto. Waa inuu yidhaahdaa halkan waa merry and enjoy, waa faraxoo boodboodoo waxaad samayn kartaba samee. Waayo wuxuu leeyahay life is too short, noloshu waa gaabantay, marka intii aad ka faa'iidaysan karto ka faa'iidayso. Gaalada barhkood na taa cagsigeeday maraan oo waxay leeyihiin bahashani mar haddaanay meaningful ba ahayn, macnaba aanay lahayn, berritoo laga dhimanayo, maxaabaa la iska mashquulinayaa? Iminka isdil ama drop out iska noqo ama sakhraansanow. Isaga laftiisu waxaynu odhan karnaa wuxuu rumaysnaa iyo siduu u dhaqmay way is leeyihiin. Marka ninka gaaleed ee aan aakhiro rumaysnayni, logicskiisu sidii uu siinayey waa inuu ama ka dhinto ama intuu sii boobi karo uu sii boobo. Laakiin adigu haddaad sidiisii u noolaato, haddana tidhaahda aakhiraan rumaysanay, taasaa mid cajaba ah, ta lala yaabaya waa kaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala innaga wuxuu ina leeyahay: qul mataacu dunyaa qaliil. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaad ku tidhaahdaa, war nolosha raaxadeedu waa wax yar, waa wax yaroo weliba mukadar ah. Mukadarka maxaan uga jeedaa? Waa qasantay. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Ninkiisaa Ilaahay ka cabsadee dhowrsanaya, aakhira u fiicnaan badan baa Ilaahay leeyahay. Walaa tudlamuuna fatiila, wax yarna laydin dulmin maayo. Ayuha alaxiba, aakhira Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya adduunku siduu u yar yahay. Marka la soo bixiyo dadka su'aal baa la weydiin doonaa, la leeyahay: kam labistum cadada siniin, kam labistum fi lardi cadada siniin, dunidii imse sannadood baa joogteen? Waa su'aal. Su-aashu waxay ku saabsantahay adduunyadii iyo inta sano aad joogtay. Jawaabta dadkaasi maxay noqonayaan? Saa Ilaahay tilmaamay, sannadaa la weydiiyey, laakiin iyagu waxay ku jawaabayaan: labithnaa yowman Aw bacda yowm. Xataa may odhan labithnaa sanatan ama 2 sannadood baanu joognay, may odhanin. War mise sannadood baad joogtay baa la weydiinayaa. Isna jawaabtiisu waxa weeyaan labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin badhkeed. Yacni say kuula yaraanayso wixii oo dhammi wuxuu kula ahaanayaa inaanu maalin aha ama maalin badhkeed. Ee fas'al ilcaadiin bay yidhahdeen, bal qolada wax tirin jirtay ha la weydiiyo. Ilaahay baa u jawaabaya, wuxuu leeyahy: in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Haddaa wax garanaysaan, waxa ay ahaydba wax yar baa joogteen baa Ilaahay leeyahy. Haddaa wax garanaysaan oo aqooni ay jirto, wixii aad joogteen wax yar bay ahayd baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilahay wuxuu ku sifaynayaa adduunkan nicmada taalloo dhammi. Aaya ayaa Ilaahay ku soo koobaya: iclamuu anama alxayaatu dunya lacib wa lahw wa ziina wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali walawlaad. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey, war waxa ogaataan, cid wax kuu sheegta waxa ugu fiican cidda waxa aqoonta u leh. Waa inagan idhahna khabiir baa la weydiiyey, khabiir baa ka hadlay iyo wallahu huwa alcaliimu alkhabiir walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Sida Ilaahay kuugu warramaya cid kuugu warramaysaa ma jirto. Ilaahay abuuray baa ka warramaya. Ilaahay markaa wuxuu yidhi, war waxa ogaataan, adduunyadu ma aha ilaa lacib mooyaane. Lacibka waxaa la yidhaahdaa shaqada la qabtay aan hadafka lahayn, gool isla xaqiijinaya ma leh. Carruurtu waa boodbooddaa, waa cayaartaa, waa iseriyataa, laakiin ma jiro wax hadaf waa isleeyihiin maxay waxa gaadha ma jirto. Lahwigana waxay yidhahdaan culammadu, waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha tulhi nafsak, waxa la isku mashquuliyo. Arkaale wakhtigaan dille soo ma yidhaahdaan, ama waxaan iska daawano kubaddan cayaar, waa dantu ka leeyahy. Waa maxay? Waa in wakhtiga isdhaafiyo. Dan buu leeyahy, laakiin maaha dan qiimale baanay ahayn inta badan. Markaa waxaa la yidhaahdaa lahwiguna waxa dadka waaweyn isku madadaaliya bay yidhaahdaan. Marka waxaa la yidhi waa cayaar iyo lahwi iyo ziina baa Ilaahay yidhi, qurux, wax la ysugu faano. Wax allaaliya wuxuu bini aadamku haysto wuxuu ku tala jiraa inuu ku faano. Necessity-gu waa wax yar. Markay necessity-ga timaado maxaa ah? Waxaad cunto, meelaad seexato iyo maro yar aad huwato. Intaas waa asalka aad asliyan u baahantahay, baahidaadii weeyaan. Laakiin maxaynu guriga weyne ballaadhane wax lagu xaraynaya aan la garanayn u dhisaynaa? Liziina, dee qurux baynu ka rabnaa. Sariir mitiraa ku qaadaysa, maxaad mid 3 mitira ugu seexanaysaa? Waa liziina. Waxaan oo dhamme markaa waa maxay? Manaasibtu waa ziina. Madaxweyneanahay, wasiir baanahay, aqoon-yahan baanahay, PhD baan sitaa, professor baanahay, waxaasoo dhammi. Moobiilkan yaraynu sideenno maxaan maalin walba u beddelaa? Maalan way isweydiisay, iPhone 6 haddaad iska haysata maxaa kaa xumaan lahaa? Maxaa iPhone 17 aad u rabtaa? Waxaad is leedahay yaad noqonin maxay behind the people, dee inaad bulshada la socoto. Oo waxaa laga yaabaa 12 13 haddaad sidatay inuu kuu qabanayo waxaad adigu awalba ku falaysay. Waxaa laga yaabaa mobilka maxaynu ku fallaa? Waxaynu u badannahay inaynu telefoon ka diranno iyo yararku inay wax ku sawiraan. Wax kale ayaa ku qabsadaa, wax badan oo kale kuma qabanno. Mid walibana intaa wuu qaban karaya. Laakiin maxaynu iPhone 16 u leenahay? 17kii baa soo baxay, maxaynu u leenahay? Waa liziina. Waxaa intaas sii dheer, maxaynu gaadhiga u bedelaynaa? Kii horeba meeshii uu ku gaadhsiin karayaa. Ka dambe cusub baa mid cusub buu hebel wataa, hebel kii ugu dambeeyey wataa, modelkii ugu dambeeyey. Maxay modeladan ka rabnaa? Waa liziina, waa qurux baynu rabnaa. Maryaha, yacni nolosheenoo dhammi waxay ku salaysantahay kow ziina iyo tafaakhurun baynakum, inaynu isu faanno oo social statuskaagaa damacsantay inaad mujtamaca wax haysta inaad ku jirto ama mujtamac. Waayo haddaad gaadhi yaroo gaaban oo Yaris yar haddaad wadato, macnaheedu waa maxay? Waa mujtamaca fuqaradaad ka tirsantay.
Markaa ma rabtid in lagugu asteeyo, labaduba gurigaagii way ku geeyaan, laakiin waxaanad rabin in mujtamaca lagugu asteeyo. Marka maxaad u baahantahay? Waa BMW 26kii soo baxay inaad kaxaysato ama Mercedes 26 soo baxay. Maxaad u kaxaysanaysaa? Waayo social statuskaasaad rabtaa inaad ku biirto, oo bulshadu indhaheeda markay ku qiimaynayso inay kugu qiimayso nin waxhaysta ama nin ladan ama nin caynkana, kaasaad doonaysaa. Waxaa tafaakhura wax allaaliya waxaynu alqaab la baxno, magacyo, waa professor, waa wasiir, waa doctor, waa dhakhtar, waa mostly haddii tacriif la rabo magacaagaa kugu fila, laakiin titleskan tirada badan le maxaa loo raacinayaa? Waa tafaakhurkaasi uu badan yahay, waa miisaanu tafaadul. Ilahay markaa wuxuu ku tilmaamay wa tafaakhurun baynakum iyo wa takaathurun fi lamwaali walawlaad, inay isugu faantaan xoolo tiro badan baan haystaa iyo carruur badan baan dhalay. Maxaa u dhexeeya haddaad laba dhasho iyo haddaad 20 dhasho? Midna laguma janno tago, soxagaa maaha. Ka 20 dhalaa miyuu jannada inooga horeynaya? Maya, midna laguma janno tago. Laakiin statuskaaga ayaa tilmaamaya. Dee haddaynu Soomaali nahayna nin laandheeraa baad noqonaysaa oo ilmaadiro badan leh ama tol badan leh. Waa uun magac raadin. Walidaalik xooluhu inay baahiday awdaa oo waad u baahantahay wixii aad cunaysay, wixii aad cabbaysay, meeshaad seexanaysay inaad dabooli karto. Inta kale maxaad ku samaynaysaa? Inta kale yani haddaad 100 daarood leeday, ma seexatid, ma isticmaashid. Lacagteeda waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo wixii ka soo baxay project kalean sii geliyey oo wax kalaad ku sii samaysay. Maxaad adigu leedahay? Adigu waxaad leedahay magaca ah hebel 100 daarood buu, hebel waa milyaneer, hebel waa bilyaneer. Adduunka dee imika bilyaneernimadii ku fillaan weydo, maxaa la leeyahay ninkan la leeyahay wuu xoolo badan yahay, 960 buu marayaa bay dhaheen, trillionaire buu rabaa inuu noqdo. Laakiin ninkaa trillionaireka noqdaa last 10 years mukta'ib buu ahaa, kinin buu ku seexdaa, wuu bukaa. Yani ninka trillionkali malaa wuxuu ka doorbidi lahaa inuu habeenkii si fiican isaga seexan karo, inuu hurdo helo oo dabeetana isagoo caafimaad qaba uu seexan karo. Adduunka haysadkiisu xataa munaqasaadka aakhire waxaa la yidhi jannada lama gaboobo, lama xanuunsado, lama baahdo, lama kaajo, lama saxaroodo. Wax allaaliya waxa bini aadamka nuqsaan ku ah oo dhammay jannada ma jirtaa uu nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Adduunka se intuba way taallaa. Waa bilyaneer, waa bukaa, waxba cuni maayo, caafimaadkiisu waa liitaa, hurdadiisaa xun, xorriyaddii buu waayey, magaalada ma dhex mari karayo, waayo waa nin caano, dadkao dhan baa ku buuqaya, waa inuu waa xabsi sharafeed bay ku jiraan bay yidhahdaan madaxdu, waa maxaabiis bay yidhahdaan, laakiin lama yidhaahdo waad xidhan tahay, waxaa la yidhaha madaxweynaad tahay. Madaxweynuhu maqaaxida ma iman karo, meel kale ma tegi karo, qolo la yidhaahdo mukhaabaraad baa odhanaysa halkaa lama tegi karo, halkaa meesha iyagu u fasaxaan. Marka waa maxbuuska askarigu daba taagan yihi, meeshuu istaagayo, meeshuu wax ka cunayo, xataa wax ma cuno ilaa iyo qolo kale dhadhamisa mooyaane. Marka waa qof maxbuus ku jira, laakiin waxa loogu dhigay qaab kaloo ah inuu yahay nin madaxa oo dee wax kasta laga eegayo oo sharafle baa loogu dhigay. Ayuha alaxiba, Ilahi wuxuu inoo tilmaamayaa adduunyadan war way yartay baa Ilaah yidhi, mataaca yaallana waa wax yar, aakhirase nicmadu jirtaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saxaabadii markii Ilaahay la hadlayey, waxaad sawirtaa saxaabadii noloshii ay ku noolaayeen, bal sawir hadaad iminka kutubu taariikh akhrido ama kutubu siira, maki imisay leekayd, serviska yaallay intuu leekaa, Madiine guryaha ka dhisnaa muxuu ahaa, waxaa la fuuli jiray muxuu ahaa. Markaase haddana Qur-aan baa soo degay, Ilaahay leeyahy alhaakum atakaathuru, wax badsigaa idin mashquuliyey baa la yidhi. Innaga maxaa laynagu odhanayaa markaa? Ninkii guriga yare dhoobadaa ku jiray ee wuxuu cuno thriid ba u caansanaa, Nebigu markuu Caasha ammaanayay muxuu yidhi? Sida thariidku cunnada ku yihi. Thariidka ma taqaaniin? Waa khubus suqaar lagu googooyey bas, waa xabadka mis oo lagu walaaqay maxay, in yaroo maraq yara hilibaa lagu walaaqaa, thariid la yidhahdaa. Thariid baa u ahaa maxay cunnadii ugu sarraysay. Waxay yidhahdaan saxaabadii Madiine ka tagtay iyo markay Madaa'in furteen. Madaa'in waa caasimadii Ciraaq, magaalo ku taalla, waa Bershiya meeshii looga talin jiray. Ayay khubus yaroo khafiif oo bay arkeen oo meel saaran. Waxay moodeen mindiil faraa la iska mariyo, waayo weligoodba masaftan wax laguba. Saxaabigii la weydiiyey, la yidhi, daqiiqda saa u cuni jirtay? Markaasuu yidhi, markaan weligayba daqiiq aragnay, anagu bahasha isku kuusan baan ridqan jirnay. Markaasaa lagu yidhi, oo miyadan manaakhil haysan? Weligayba mankhal maan arag buu yidhi. Mankhalku waa shaandho. Miyadan wax loo bahasha markaad daqiijisaa waxa ku kala shaandhaysaa, shaandhaba maan arag buu yidhi anigu weligay. Nolosha caynkaasaa nimankii ku noolaabaa Ilaahay la hadlaya. Wuxuu leeyahay: alhaakum altakaathuru xataa zurtum almaqaabira, kalaa sawfa taclamuuna, uma kalaa sawfa taclamuun, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiini latarawunna aljaxiim, uma latarawunnaha cayna alyaqiin, uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim.